Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muxuu salka ku hayaa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Jabhadda TPLF oo markii ugu horeysa shaaca ka qaaday in ay ciidamo Soomaali ah ku dishay dagaalkii ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya, waxa lala yaabana ku tilmaantay hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maleegaya shirqool ka dhana madaxweyne Farmaajo, booqanayana magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si toosa u daafuray shaqada gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamul goboleedyadana u diiday inay wax ka maamulaan lacagta ku baxaysa doorashada Soomaaliya. Iyo boqorka Sacuudiga oo hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, sheegana in dowladiisu ay garab taagan tahay. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khilaafkan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhow 80 xubnood, kuwaasi oo ah kuwa lagu kala baxayo, ciddii hesha aqlabiyadoodana ay u badan tahay in ay hanan doonto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, ayuu Farmaajo iminka doonayaa in uu sii adkeeyo heshiisyo hore oo uu abaal ku laran yahay oo uu la galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo garab ka helaya saaxiibadiisa Villa Soomaaliya ayaa kula heshiiyey madaxweyne Laftagareen in 77da kursi ee deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed cid aan taageersanayn madaxweyne Farmaajo aysan ku fadhiisan oo laga ilaaliyo in mucaaradku ay door ku yeeshaan kuraasta halkaasi lagu dooranayo oo deegaan doorashooyinkooda laga dhigay Baydhabo iyo Baraawe. Laftagareen ayaa horey ugu qancay soo jeedinta kaga timid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu dareensan yahay in la joogo waqtigii uu u gudi lahaa abaalkii ay dowladiisu u gashay ee sida awoodda ah loogu fariisiyey kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, oo xitaa lasoo xiray waqtigaasi shakhsigii isaga la tartamayay ee Mukhtaar Roobow. Waxaase maalmihii ugu dambeeyey uu kulamo qarsoodi ah kula lahaa Laftagareen magaalada Muqdisho musharaxiinta qaar ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood, siiba Puntland iyo Jubbaland oo si weyn ugu kacsan madaxtooyada Soomaaliya. Isbahaysi gaar oo ay samaysteen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira wixii ka dambeeyey, wuxuu Laftagareen la soo baxay siyaasad furfurnaana, isaga oo qaabilayay musharax kasta oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya si uu ugala hadlo doorka doorashada Koonfur Galbeed iyo sida ay u noqon karto mid loo wada siman yahay. Waxay Villa Soomaaliya doonaysay in iyada oo isku hadlaynaysa awoodda ciidan ee ay ku leedahay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe in xubnaha halkaasi lagu dooranayo ay noqdaan kuwo lasii ogyahay oo shakhsiyaadka xildhibaanada labada aqal kusoo baxaya lasii diyaariyo, ayna la tartamaan shakhsiyaad maqaarsaar ah ama qaab malxiis ahaana ugu nacamlaynaya musharaxiinta kasoo baxaya deegaanada Koonfur Galbeed ee ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday ayaase iminka si weyn tuhun uga qaba hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, wuxuuna tiro dhowr jeer ah oo uu Farmaajo la fadhiistay madaxweynaha maamulkaasi kaga digay kulamada dheeriga ah ee uu la qaadanaya mucaaradka iyo maamul goboleedyada ku kacsan Villa Soomaaliya, isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed inay wax laga xumaado tahay in uu kala hadlo doorashada Koonfur Galbeed ka dhacaysa musharaxiinta garabyada mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday Laftagareen in uusan wax galaangal iyo awood ah siin mucaaradka oo uu ka dhabeeyo heshiiskii horey loo galay, arrintaasi oo uu Laftagareen iminka ka cagajiidayo, isagoo sheegay in haddii uu dhammaan kuraasta deegaan ahaan kasoo baxaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u wada xiro shakhsiyaadka taageersan madaxweyne Farmaajo, uu colaad iyo xiisad kala kulmi doono iskana hor imaan doonaan siyaasiyiinta miisaanka leh ee deegaanada.
Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo ay ugu horeeyaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isku dhaca madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aaday xilli uu si toosa dalku doorasho u aaday, laguna loolamayo kuraasta deegaanada Koonfur Galbeed kasoo baxaya, maadaama la aaminsan yahay in Koonfur Galbeed oo aan wadan musharax madaxweyne ay kuraasteedu yihiin kuwa guusha horseedi karaa, qofkii gacanta ku dhigana uu hanan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF ayaa markii ugu horeysa xaqiijisay in ciidamo Soomaali ah lagu dilay dagaalkii muddada badan ka socday waqooyiga wadanka Itoobiya. Afhayeenka dagaalyahanada TPLF oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyay in dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya ay ku dileen in ka badan 6000 oo askari. Waxa uu markii ugu horeysa afhayeenku shaaciyey in dagaalka ay ku dileen ciidamo fara badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo dagaalka laga soo geliyey dhinaca Eritrea, sida uu sheegay afhayeenku. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Soomaalida ee gurmad ahaanta dagaalka uga soo qayb galay iyo kuwa Eritreyaba ay jab ba'an la kulmeen. Hadalka kasoo yeeray afhayeenka jabhadda Tigreega ayaa waxa uu muujinayaa islamarkaasina tuun kusii abuuraya shakigii horay ay waalidiintu uga qabeen in ubadkoodii tababarka ciidanimo loogu qaaday Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii dhex maray jabhadda deegaanka Tigreega iyo dowladda Itoobiya ee ka dhacay waqooyiga wadankaasi. Waxaa kaloo jabhadda Tigreegu ay diiday inay samayso xabad joojin, iyada oo wax lagu qoslo ku tilmaantay hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay inuu xabadda joojiyey. Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF ayaa weli sii wada dhulballaarsi kadib markii ay dib ula wareegeen caasimada gobolka Tigreega ee Maqale. Jabhadda Tigreega ayaa isku dayeysaa inay qabsato deegaano horleh, iyada oo la wareegtay magaalada Shire iyo kuwo kale oo ka agdhow. Ciidamada Eritreya ee taageersanaa ciidanka dowladda Itoobiya ee ka dagaalamaya waqooyiga wadankaasi ayaa halkaasi baneeyey, iyaga oo dib ugu laabtay dalkooda Eritreya. Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF waxay sheegtay inay ku wajahan yihiin gobolka Amxaarada iyo dalka Eritreya si ay u baacsadaan waxa ay ku tilmaameen cadowgooda oo halkaa ku dhuumaalaysanaya. War-saxaafadeed ay jabhadda TPLF soo saartay oo laga ilaaliyey in lagu xuso magaca Itoobiya ayaa lagu sheegay in jabhadda deegaanka Tigreegu ay diyaar u tahay sidii uu xornimo iyo madax bannaani u heli lahaa gobolka ay Tigreegu degan yihiin ee waqooyiga Itoobiya dhaca. Afhayeenka TPLF wuxuu sheegay in ujeedka ay uga gol leeyihiin go-aanka ay xabadjoojinta ku diideen uu yahay sidii dadka Tigreegu ay u aargudan lahaayeen kadib muddo dheer oo duulaan lagu hayay oo ay dalbanayeen in duulaanka laga joojiyo, balse ugu dambayn haatan oo uu Abiy Axmed dareemay dhibaatada dagaalka iyo jabka soo wajahay ciidanka dowladda Itoobiya uu dalbanayo in dagaalka la joojiyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sheegay in si iskiisa ah uu u garowsaday inuu xabadda joojiyo, isagoo ku tilmaamay TPLF mid aan naxariis lahayn oo doonaysa gebi ahaanba in ay magaca Itoobiya cirib tirto, arrintaasi oo aan suurtagal ahayn, sida uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya sheegay. Waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay inay ka shaqaynayaan sidii deganaansho loogu soo celin lahaa waqooyiga Itoobiya, iminka oo jabhadda deegaanka Tigreegu ay dib u qabsatay caasimadoodii markii hore laga saarayna. Waxay iyagu dhankooda ku faaneen in ay guul kasoo hoyn doonaan dagaalka oo ay isku dayi doonaan inay xitaa la wareegaan guud ahaan Itoobiya. Wuxuu sheegay afhayeenka jabhadaasi in la furayo marinada gargaarka, balse weli ay ku raad joogaan ciidamada cadowgooda ah oo uula jeedo kuwa dowladda Itoobiya. TPLF ayaa sheegtay inay baacsanayaan ciidamada federaalka ee ka baxsaday magaalada caasimada u ah gobolka Tigreega ee Maqale. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigreega uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si ay hogaanka gobolkaasi meesha uga saaraan. Ku dhawaaqidda arrintan waxa ay timid xilli dad goobjoogayaala ay sheegeen in ciidamada kasoo horjeeda dowladda ay joogaan wadooyinka caasimada gobolkaasi ee Maqale. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha dagaalkii u dhexeeyey jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya.
Waxaa ku dhintay kumanaan qof oo rayad ah, in ka badan 2 milyan ayaa sidoo kale ku barakacay, ku dhowaad 350,000 oo qof oo kalena waxaa ku dhacay macluul. Dagaalka ayaa bilowday bishii Nofembar markii fallaagada TPLF ay diideen dib u habaynta siyaasadda ah oo ay qabsadeen saldhigyo ciidan. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa markaasi la wareegay caasimada gobolka Tigreega, iyada oo ilaa iminka uu dagaalku socdo, Itoobiyana ay u muuqato mid xasarad iyo dagaal lugaha la sii galaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa bilaabay dadaalo ka dhana hogaamiyaha iminka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo mar kale kursiga uu ku fadhiyo damac kaga jiro inuu dib ugu soo laabto. Hase yeeshee Siciid Deni oo maalmihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya ay sheegayeen in uu doonayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa iminka heshiiskii Muqdisho lagu gaaray kadib waxa uu wadaa qorshe ballaaran oo uu meesha kaga saarayo saameynta madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu booqanayaa magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Nairobi, isaga oo halkaasi ku tegaya socdaallo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya. Inkastoo aan si cad loo sheegin ujeedada dhabta ah iyo cidda uu kula kulmayo magaalooyinka uu madaxweyne Deni booqanayo, haddana waxaa la ogsoon yahay in uu danaynayo in uu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhacayso 10-ka bisha 10aad ee sanadkan 2021. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu aaminsan inuu gacanta ku hayo ku dhowaad 100 kursi oo ka mida labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo baxaya Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu iminka sidoo kale u sacabatumaya inuu wax ku yeesho kuraasta deegaanada Koonfur Galbeed laga soo dooranayo, isaga oo sidoo kale Nairobi u tegaya arrimo la xiriira dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya, halkaasi oo wararka aynu helayno ee hoose ay sheegayaan inuu kula kulmi doono saraakiil ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Kenya. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay in Siciid Cabdulaahi Deni uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya isaga oo aan iska casilin kan Puntland, kadib markii ay sharciyaqaanadiisu kula taliyeen in isaga oo haya jagada madaxweynaha Puntland uu isu taagi karo, musharaxna u noqon karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta aragtida fog ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni ay ku adkaan doonto in uu tallaabadaasi qaado, balse laga yaabo in uu musharaxiin kale dhiso haddii ay u suurtageli weydo inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sanadkan iyaduna dadaal xoogan ku bixinaysa in ay hanato oo ay door ku yeelato doorashada Soomaaliya, shaqsi iyada dhankeeda u janjeerana uu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Labada musharax ee Imaaraadku ay sida xoogan u maalgelinayaan ololahooda, lagana yaabo in mid ka mida ay ugu dambeyn isugu biyo shubato, waa Siciid Cabdulaahi Deni oo aan weli ku dhawaaqin musharaxnimadiisa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iminkana ah hogaamiyaha Midowda Musharaxiinta, ka oo ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan ee sanadkan ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u danaynayo in hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland uu ka gado ka qayb qaadashada ololahooda doorashada, isaga oo mid walba u sameynaya ballanqaad gooni ah haddii uu kursiga hanto oo ay isaga dhisaan. Waxaa la sheegayaa in taageerada uu Siciid Deni ka haysto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta marka laga soo tago, uu helayo garbo siyaasadeed oo ka dhisan gudaha Puntland oo ku riixaya in uu xilka ugu sarreeya Soomaaliya u tartamo. Waxaana jirta koox lagu magacaabo Aranjan oo daaha gadaashiisa ka maamusha siyaasadda Puntland, kana dambeysay in uu Siciid Cabdulaahi Deni ku guuleysto kursiga madaxweynaha Puntland oo iminka ku riixaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana kooxdaasi horkacaya nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Maxamuud Shido oo si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland. Booqashooyinka Siciid Cabdulaahi Deni ee Baydhabo, Kismaayo iyo Nairobi ayaa waxa ay xiisad iyo xamaasad gooni ah usii yeelayaan loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si toosa u daafuray shaqada gudyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka dalka, wuxuuna kula dardaarmay inay si daah furnaan ah oo cadaaladi ku dheehan tahay ay u maamulaan hawsha doorashooyinka ee loo xil saaray oo aanay wax eeda kasoo laaban. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u sheegay xubnaha guddiyada doorashooyinka inay hortaallo shaqo adag oo laga sugayo inay ka dhabeeyaan. Sida ku cad heshiiska doorashooyinka ay gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, guddiyada doorashooyinka ayaa loogu talagalay in maanta oo ahayd 30-ka Juun ilaa 5-ta bisha Julaay ee bilaaban doonta loo asteeyey in guddiyada doorashooyinka lagu soo gabagabeeyo tababarkooda iyo doorashada guddoonka guddiyada, halka 25-ka Julaayna loo qorsheeyay inay bilaabato doorashada aqalka sare. Waxaana guddiyada hortaalla shaqo adag oo laga sugayo inay ka dhabeeyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiyada maanta uu tababarka uga furay magaalada Muqdisho wuxuu kula dardaarmay in shaqada ay shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan ay si hufan uga soo dhalaalaan. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya la sheegay inuu ka hor yimid in madaxda maamul goboleedyada loo gacangeliyo lacagta lagu bixinayo qabashada doorashooyinka. Mid ka mid a qodobada ay ku heshiiyaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ayay dhinacyada qaar iminka isku maandhaafsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dooday in xafiiskiisa laga maamulo dhaqaalaha ku baxaya doorashada, halka madaxda maamul goboleedyaduna ay dalbadeen in la qaybiyo oo maamul kasta la siiyo qiimo gaara si uu u maamulo lacagtaasi oo uu ugu madax bannaanaado. Qodobkan ayaan lagu heshiin, waxaana la isla gartay in si hoose oo farsamaysan loo xaliyo. Dhaqaalaha doorashada ayaa waxaa bixinaya beesha caalamka, waxaana suurtagal ah in ay go-aanka kama dambaysta ah cidda maamulaysa dhaqaalaha ay iyagu la yimaadaan oo ay u gacan geliyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirka golaha wadatashiga qaran ee sida rasmiga ah looga soo saaray jadwalka doorashooyinka Muqdishona lagu soo gabagabeeyey ayaa waxa uu ahaa mid shacabku ay si weyn ugu dhegtaagayeen, iyada oo ugu dambayn laga dhabeeyey in dhinacyadu ay isku raacaan jadwalka doorashada. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka sugayaa in ay warcad keenaan guddi gaara oo dib u heshiisiineed oo uu u diray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwa oo ka kala socda maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Guddigaasi markay tagaan Garbaharey waxa ay la shiri doonaan dadka deegaanka oo ay kala hadli doonaan qaabka ugu fudud ee lagu soo magacaabi karo maamulka degmada oo Axmed Madoobe digreete kusoo saari doono, balse magacyada shakhsiyaadka lala doonayo guddoonka degmada Garbaharey uu ka imaan doono dadka deegaanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddiga uu magacaabay u sheegay in shaqada loo igmaday ay kusoo gebagabeeyaan maalmo kooban. Intaasna waxaa socon doonaa tababarada iyo doorashada guddoonka guddiyada doorashooyinka ee maanta Muqdisho si rasmi ah uu tababarkoodu ra-iisul wasaaruhu uga daafuray. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa lagu eedeeyey in aanay gudagelin doorashooyinka oo ay ka cagajiidayaan, balse waxa ay u sheegeen beesha caalamka shirkii ugu dambeeyey ay Muqdisho ku yeesheen in haatan wixii ka dambeeya uu dalku si toosa doorasho u aaday. Waxaana hadda sidoo kale bilowday loolanka iyo hardanka lagu raadinayo kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kan madaxweynaha. Xildhibaanada u tartamaya kuraasta labada aqal ayaa dib ugu laabanaya deegaanadoodii, waxaana si gaara la isugu hayaa doorashada aqalka sare oo ah tan ugu horeysa ee dalka laga qabanayo, iyadoo baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay dooranayaan sanatarada. Waxaana la sheegay in xildhibaanada maamul goboleedyadu ay doonayaan inay lacag ka sameeyaan doorashadaasi, oo xildhibaan kasta uu codkiisa ku doonayo adduun lacageed oo ka badan 10,000 oo dolarka Maraykanka, taa oo ka dhigan in shakhsi kasta oo u sharaxan kursi aqalka sare ka mid ah uu ka bixi doono dhaqaalo badan, islamarkaana uusan ka maarmin xudxudashada maamul goboleedyada si uu kursigaasi u hanto. Boqortooyada Sacuudiga ayaa hambalyo la xidhiirta munaasabada 61 sano guurada kasoo wareegtay markii xorriyadda Soomaaliya ay ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga u dirtay madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Warqada lagu daabacay wakaalada wararka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in boqortooyadu ay walaalahooda Soomaaliyeed u rajaynayso caafimaad, amni, xasilooni iyo dowlad sal adag oo wax ka qabata dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya. Boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdicasiis.
Aala Sacuud ayaa tilmaamay in farxadda iyo hambalyada uu la qaybsanayo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadajirka u maamuusaya maalmaha xorriyadda, siiba 1da Luulyo oo ah markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalkeena lana midoobeen kuwa waqooyi, halkaasi oo laga unkay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha madaxa wasiirada iyo wasiirka difaaca Boqortooyada Sacuudiga ayaa dhankiisa Soomaaliya u rajeeyay nabad iyo xasilooni waarta oo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa xorriyadda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, halka koonfurtu ay madax banaanidooda ka qaateen Talyaaniga 1dii Luulyo 1960-kii. Sanad waliba waxaa la qabtaa munaasabado lagu maamuusayo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Garaad TV.